Puntland. Maanta waa maalin laga saaray taliskii ugu dambeeyey firxadkii argagixisada Daacish ee Toga Miraale, oo ahayd beyskii ugu dambeeyey ee si rasmi ah waagii ugu dambeysay u ahayd xarun, in maanta ay ciidamada dowladda Puntland ay kala wareegeen.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa 1da ee bisha lixaad sanadka 2025-ka. Shacabweynaha ee Puntland, gaar ahaan shacabka magaalada Boosaaso, ayaa soo dhaweeyey si diiranna ugu farxay guushii shalay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen argixisada Daacish, taliskii ugu weynaana ay kala wareegeen firxadkii argixisada Daacish ahaa. Shacabweynaha Boosaaso ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo soo dhaweeyey, guulna u rajeeyey, hambalyo diiranna u diray ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ka dambeeyey in taliskaas ugu weynaa gacanta lagu dhigo, gacanta dowladdana uu galo sanado kadib. Taliskaas waxa uu ahaa talis aad u weyn oo markaasi argixisada Daacish marna ay joogi jirtay, markii howlgalladu ay socdaanna ay ka carari jirtay. Talis aad muhiim ugu ahaa ayuu ahaa, maadaama hadda ay noqotay koox firxad ah oo cararta, meel walba ku dhuumata, godadka ku dhuumata. Haatan marka argixisada Daacish bannaan uma soo bixi karto sidii hore oo bilowgii howlgalka maaha. Aad iyo aad soo dhawaa saaxiib yaal, maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiib yaal, sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina oo ka qayb qaata la dabaaldega iyo farxadda ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo hambaliyada. Qaybta hoose ee commentada, saaxiib yaal, waxaynu rabnaa inaynu ugu hambaliyeyno ciidamada difaaca dowladda Puntland. Hambalyo, hambalyo, geeshkiina ku soo qora guli gobonimo. Aad iyo aad waxaad la daawataan shacabweynaha magaalada Boosaaso oo u hambaliyeeyey, hambalyo diiranna u diray, farxadna la qaybsaday, kana hadlay guushii shalay ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen farxadka argixisada Daacish, iyagoo markaasi dareenkooda la wadaagay warbaahinta. Ila daawa saaxiib yaal shacabka magaalada Boosaaso.
Halkan waxaan rabaa inaan hambalyada uga diro guud ahaan ciidamada dowladda Puntland, shacabkooda, dowladooda iyo cid kastoo jecel amniga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Maanta waa maalin laga saaray taliskii ugu dambeeyey firxadkii argagixisada Daacish ee Toga Miraale, oo ahayd beyskii ugu dambeeyey ee si rasmi ah waagii ugu dambeysay u ahayd xarun, in maanta ay ciidamada dowladda Puntland ay kala wareegeen. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada geesiyaasha ah, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda runtii naftooda u huraysay dadka reer Puntland ay u heli lahaayeen nabad waarta. Saarista meesha laga saaray maanta Toga Miraale waa culays weyn oo laga dulqaaday guud ahaan reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Boosaasana ay u tahay maalin uga duwan maalmaha kaleeto. Runtii waa ku bogaadinaynaa inta hadhayoo firxadka ana. Waxaan rajaynaynaa shacabku inay gacmahooda ku soo qaqabtaan sidii hore uga shaqayn jireen ee waddooyinka u istaagaan, xogaha soo gudbiyaan si loo dhammaystiro inta yaroo dhuumaalaysanaysa. Runtii waa maalin maanta marka ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo jecel amniga iyo wanaagga iyo hore socodka runtii ay u tahay maalin gaar ah. Waxaan runtii u mahad celinayaa oo si gaar uga mahad celinayaa ciidamada marka laga yimaado guddigii taakulada, go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay madaxweyneena Siciid Cabdulaahi Deni.
Magacayga Aamin Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa gobolka Bari. Waxaan hambalyo u dirayaa dowladda Puntland madaxdeeda oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ugu horeeyo, ciidanka yaga geesiyaasha oo maanta guushii ugu dambeysay soo hoyiyey oo iyo kuwoodii shuhuudada ah oo dhintay oo Jannatul Firdaws aan ugu ducaynayno. Waxaa maanta kaftan u egyahay oo hadli kara qof reer Puntland. Dhammaan bulshada reer Puntland dal iyo dibadba hambalyo, hambalyo, guul iyo gobonimo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, guuleyso insha Allah. Ciidankaaga iyo saraakiishaada iyo maxaa la yidhahdaa wasiiradaada qoraxda taagnaa, kulligiin hambalyo ayna leeyahay, guul iyo gobonimo. Annagana guul iyo gobonimo ay noo tahay. Qof kasta oo reer Puntland maantayto hambalyo, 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 guul iyo gobonimo.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin qaali ah, waa maalin aan farxad darteed qiiroonayo. Waa 31-kii bisha shanaad 2025. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin xusid mudan, waa maalin la qabtay Miiraale ciidamada geesiyaasha ahaa oo 5ta bilood ku jiray dhufayska iyo dhamacda oo dhimashada iyo dhaawaca naga xigay. Waa maalin ay maanta guulaysteen. Waxaan leenahay guulaysta, hore u socda, waa idinku faanaa, waa idinku faraxsannahay, Ilaahay ha idinla jiro baan leenahay. Aad baan ugu hambalyeynaya ciidamada, saraakiisha, madaxweynaha, Intii ka qayb qaadata waxaan leenahay mahadi ha idinka gaarto, waa mahadsantihiin. Haddaanu nahay gabdhihiinni waa idinku faanaa. Libaaxyadii dunida iyo liida raatihiin, libaaxyadii dunida iyo liida raatihiin, oloolankiyo diriirta liibin baad ku leedihiin, oloolankiyo diriirta liibin baad ku leedihiin. Khawaariij soo luntiyo laaji ina dishaan, bumbada laylkii waxaad laabta ugu dhigtaan, lahaanshaha iyo dalka had loogada u sidaan, lahaanshaha iyo dalka had loogada u sidaan.
Waa maalin aad qaali noogu ah. Waxaan hadeer nagu soo dhacaya khabaar ah in Miiraale la qabtay, waana sugaynay, waana ku faraxsannahay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ciidamadii howlgalka Hillaac ka qayb galay, kuwa dhaawaca iyo kuwa maxaa la dhahay caafimaadka qabo oo hadeer weli ku jira dhibaatadii iyo dagaalkii iyo qoraxdii weli u taagan inay dalkooda iyo dadkooda nabadgelyo ka aslaaxiyaan oo khawaarijtii ka guuleystay. Waxaan leenahay Ilaahay guushi waa idin siiyey, caafimaad iyo ha idinku daro. Annaguna waxaan leenahay gabdhaha kale ee Soomaalida waxaan dheernahay, waxaan nala dhashay raggaas noo dhididaya oo dhaxanta noo wareegaya oo buuraha la arkay xabadda isaga kaaya dhigaya. Marka waxaan leeyahay khawaarijay ha isku soo ceebeen Puntland. Waxa weeye dhowr jeer horena waa soo weerarteen, waxna waa ka qaadi weydeen, hadeerna wixii idinkaga dhaca waa aragtaan. Waxay ila tahay taariikh dhigaalkeeda leh baa idinka raacday. Waxaan u mahad celinayaa, mahad aan la soo koobi karin horta Ilaahay baa iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaheena qaaliga ah ee Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhiiraday inuu la dagaalamo argagixisada, Ilaahayna ku guuleeyey. Maanta meeshii u dambeysay baa la marayaa, waana la soo gabagabeeyey. Waxaan leenahay madaxweyne, awalna waa ku garab joognaa, haddana wali waa kusii garab taaganahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Barre Cali, ka tirsanaa guutada koowaad ururkeeda saddexaad. Waxaan ahay askari ka tirsan ciidamada Puntland. Waxaan ka soo maqnaa jiidda 7 beri ilaa 6 beri meelaha. Waxaan ciidanka farxad u bogaadinayaa oo tahniyad u dirayaa guusha ay guulaysteen, ay galeen goobtii loo baahnaa in la galo, taargetkuna saarnaa Miraale. Guul iyo gobonnimaan leeyahay ciidankaygow, garabkii iyo gaashaankii dalkaa tihiin, shacabka ku hurday baa tihiin. Waajibaadkii intii nooga dhinaana maantaad ku guulaysateen, waana idin hambalyeynaynaa aniga iyo shacabka reer Puntlandba. Waxaan idinkala soo hadlayaa goobtii Boosas ahayd, caasimaddii. Allahu akbar. Madaxweynahana waxaan leeyahay waajibaadkii iyo dhiiranaantii iyo qadiyaddii isaga xaggiisa ka soo go'day baa ciidanku ku shaqaynayay. Ciidankuna waajibaadka ay guteen number one waxay ka soo ka timi madaxweynaha fariintaas.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayga geesiga ah oo qaatay maalin adag go'aan, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa ciidamada yada soo majeestayaasha ah ee dowladda Puntland oo geesiyaasha ah. Waxaan leenahay maanta waa maalin weyn, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa maalin aan ka adkaanay khawaariijtii, waa maalin lasoo afjaray oo ay maanta calankii Puntland ka babanayo Miiraale, meeshay ku dhuumaalaysanayeen kooxdii yareyd lasoo afjaray. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada Puntland oo ku kala jira difaacyada dowladda Puntland. Waxaan leeyahay halganku ha shaqeeyo, Puntlandnimadu ha waarto. Waxaan u dhimanaynaa oo naga dhexeeya waa calankan quruxda badan. Annagana hooyooyin intii aad taagnaydeen waa taagnayn. Maantana waxaan ugu baaqayaa reer Puntland dabaaldeg ballaaran in laysugu soo baxo guulaha dabajoogga ay gaareen ciidamadeenna. Waxaan leeyahay Allah idin xiftiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto, waa shahiid. Inta guusha noo soo hoyday oo guulaysatana waxaan leenahay hooyooyin caafimaad waara baan idin rajaynaynaa.
Hambalyada ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo saldhigii Miiraale ku guuleystay, waxaan leeyahay ciidanka hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waa guusha goodkii ugu dambeeyey oo laga saaray. Insha Allah billahi kariim, waxaan rajaynaa in lasoo afjaray oo buuro Calmiskaan laga soo dhammaanayo. Markan waxaan ciidamadaas ugu hambalyeynayaa guusha ay gaareen iyo siday ma garanaysaa dalkoodu asaxiyeen, iyagoo qararkaas xilliga xagaaga qoraxda saa u kulushay dagaal ku jira, iyagoo magaranaysa dhimashadii dhaawaco gaaray, iyagoo magaranaysa ku faraxsan kuwii dhaawac ahaa oo aan bogsan baa waxay leeyahay nala ku celiyo leh.
Waxaan hambalyeynayaa dowladda Puntland oo madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, oo intuu ciidan xoog lagu dhisay ka xoreeyey magaranaysa buuri Calmiskaad. Shacabka reer Puntland oo isku duuban oo iyaguna u kacay dhammaantood magaranaysa dowladooda iyo ciidankooda inay isgarab taagaan.